Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday deegaanka Boocame ee hoos yimaada gobolka Sool. Xogayaha amniga ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo gaara ula hadlayay telefishinka Saab ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkaasi beelaysan ee kasoo cusboonaaday deegaanka Boocame ee hoos yimaada gobolka Sool.
Ibraahim Ducaale Boos,
Waxaanuu beelaha halkaasi ku dagaalamaya u diray baaq nabadeed, isagoona ugu baaqay in ay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaanuu sidoo kale fariimo u diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Taasi waa arrin baryahan ba horta soo noqnoqonaysay muddo iminka dhowr jeer, oo markii labaad ama markii saddexaad arrintaas kasoo noqnoqdaan. Waana arrin dalka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid ku ah cawaaqib xumo iyo dhabarjab ku ah inay colaado soo noqnoqdaan. Horta marka hore ugu horreyn waxaan ugu baaqanaa inay horta dadka walaalaha ahee, wada wadaagta ahee, isku noosha ahee, ceel wada cabka ahee, dantu ka dhexaysa meel la kala tegi maayana, horta inay marka hore arrimahooda gaarka ah si xilkasnimo ahoo waxgaradnimo inay ku dhamaystaan iyagu ayaan horta ugu baaqanaa marka hore. Run ahaantiina dadkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddu iyadaa mas-uul ka ah, shacabka iyadaa mas-uul ka ah, dalka iyo deegaanada iyadaa mas-uul ka ah, waxa la isku haysto oo dhan iyada mas-uuliyaddeedii saareed weeye. Waana arrin ay ku muuqato inay ka gaabisay, una loola baahan yahay inay arrimahaas soo noqnoqday xalkeeda mar qura bal sidii ay hoos ugu degi lahayd ee waxa soo celcelinaya inay xaggaadho oo ay baadho looga baahnaa. Waana ayaan daro in maanta iyadoo oo deegaanadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda qaar ka mid ka socdaan isku horimaado beelaysan, inay maanta wax ka qaban weydaana waa arrin nasiib darra. Waxaan ugu baaqanaa xukuumaddana inay roolkeeda qaadato, inay arrintaas halkaa ka taagan dhibaato dambe inay naga soo noqon ka hortagto. Wixii dhacayna iyo waxa maanta soo socdaana labadubana waxa weye waxay dhacay way dhaceen, waxa soo socdaa u baahan in laga hortago. Wallahi bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi arrintaasi horta COVID-19 kaasi waa aafod adduunyada oo dhan kusoo noqnoqotay oo adduunyada oo dhan maanta bajariye weeyaan, waxyeelo loo geystay. Inana adduunyadaas baan ka mid nahay, laakiin dalka waxaanu leenahay shacabka iyo ummaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, waar arrintaasi waa xanuun aafo oo caalamka oo dhan maraya, waa wax aafo oo dunida loo soo diray, waar aynu ka taxadirno. Waxaan u malaynayaa si fiican oo qurux badan oo wanaagsan baynu berigii hore ugu taxadirnay. Runtiina dee berigii shacab iyo xukuumadba waa la shaqeeyey. Maantana waxaanu leenahay war sidii wadajirka ahaa loo shaqeynayey aynu u wada shaqeyno. Waxaanu leenahayna arrintaas shacabku ha digtoonaadaan, iskuullada, goobaha la isugu yimaado, maaskaas waxba inama yeelaya, maaskana aynu qaadano, taxadirna aynu qaadano, tallaalkana aynu qaadano. Waar tallaalku wuu fiican yahay, tallaalka hala qaato, oo tallaalkaasi adduunyada dhan buu tallaalka wada qaatay, aynu qaadano tallaalka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.